Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Jimcay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka maanta oo Jimcahaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaarihii hore ee Kheyre ku carqaladeeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa hadalheen weyn oo ka dhalatay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre laga celiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kulankii Madaxweyne Farmaajo uu ugu yeeray xildhibaanada beesha Hawiye oo fashilmay iyo xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo kulankaasi. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo hanjabaad culus iyo digniin u diray Maraykanka kadib dilkii Maraykanka uu ku fuliyey Cabdiqaadir Kumandos oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad loo yaqaano oo hub ka qaatay guriga taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka. Xog ku saabsan Axmed Madoobe oo la ogaaday qorshaha uu ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib kasoo laabashadiisii magaalada Garowe, iyo faahfaahino ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Waa hagaag, daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka aan aalaaba halkan soo gelino. Idinkuna, saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar kale, jimco wanaagsan. Muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo oo Kheyre ku carqaladeeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xilli hadalheen weyn ay ka dhalatay sheekada uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay in Xasan Cali Kheyre oo 25-kii bishii ee Julaay ee 2020 xilka ay ka tuureen baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, ay ciidamo ka tirsan ee dowladda Soomaaliya ay ku carqaladeeyeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, xilli uu doonayay inuu galo xarunta Xalane ee Muqdisho oo markaasi garoonka diyaaradaha ee Muqdisho aan sidaasi uga fogeyn. Ra-iisul wasaaraha arrintiisa ayaa si aada looga falceliyey, iyadoo baraha bulshadana si aada loogu weeraray Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu is-horistaag ku sameeyey Xasan Cali Kheyre oo ciidanka ilaalada garoonka si xun ay ula dhaqmeen, xilli uu doonayay inuu qaybta diblomaasiyiinta ee reer galbeedka ay degan yihiin ee Xalane inuu u gudbo. Xogta ay heshay xulashada wararka waxa ay sheegaysaa in gaariga Kheyre uu la socday loo diiday inuu gudaha u galo halkaasi, iyadoona taasi ay ka dhalatay dood dhex martay ilaaladiisa iyo kuwa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo markii dambe xaaladda lasoo dhex galay, sidaasina ra-iisul wasaare Kheyre loogu gudbiyey Xalane oo kulan uu ku lahaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in arrintan uu soo gaarsiiyey wasiir ka tirsan Galmudug oo garoonka ka soo dhoofayay shalay xilliga ee la qashqashaadaya Xasan Cali Kheyre, isagoo sheegay in wax laga xumaada ay tahay in ra-iisul wasaaraha loo adeegsado ciidankii uu 3da sano markaasi soo dhisayey. Madaxweyne Farmaajo ayaa Kheyre kula dagaalay kala aragtiduwanaanshiyaha doorashada iyo in uu uga shakiyey maleegidda qorshe lagula wareegayo xukunka wakhtigiisa uu markaasi kasii dhammaanayo. Madaxweyne Farmaajo ayaana haatan waxa uu dhexda ka taagan yahay ceebtii ugu weyneed, maadaama ra-iisul wasaarihii sida aadka ugu dhowaa, islamarhaantaana uu sheegi jiray inuu yahay saaxiibkiisa ee ugu dhow, in haatan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka amar qaadanaya Farmaajo, in ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday oo muddo ee bil ka badan markaasi bilaa xasaanada in ay sidaasi ula dhaqmaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaan ilaa iyo haatan arrintaani garowshiyo ka bixin, isagoona aan ka hadlin ee arrinta ku dhacday ra-iisul wasaare Kheyre oo si aada looga falceliyey. Baraha bulshada ayaa si aada loogu weeraraya Madaxweyne Farmaajo, iyadoona madaxweynaha lagu tilmaamayo in uu markaasi ka aargudanayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isagu ka biyo diiday damaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale in xukuumadda hadda jirta ee Farmaajo uu hogaamiyo ay muddo kororsi hesho. Siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay iyadu markaasi wado dhaqankii kalitalisnimada, iyadoo Madaxweyne Farmaajona si aad ah arrinkaasi haatan loogu fadeexeynayo. Dhinaca kalena, Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu hanjabaad culus hawada u mariyey dowladda Maraykanka kadib markii Maraykanku ay dileen Cabdiqaadir Kumandos oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guriga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu hanjabaad culus ee hawada u mariyey dowladda Maraykanka kadib markii duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Saako lagu dilay Cabdiqaadir ee Cusmaan Yarow Kumandos. Sheekh Xasan ayaa sheegay in Cabdiqaadir Kumandos uu markaasi xanuunsanaa, islamarkaasna uu ahaa bukaan ee socod. Waxa uuna tilmaamay in la dilay isaga oo gurigiisa iska jooga oo aan wax dagaala ku jirin, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Xasan.
Ayaa dowladda Maraykanka ugu hanjabay inay la kulmi doonaan wax ay taariikhda ee xusi doonto haddii aysan jawaab deg dega ka bixin duqayntii lagu dilay Commandos, xilli uu muuqaal soo duubayay islamarhaantaana uu soo geliyey baraha internetka. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo sii hadlayay ayaa sheegay in Cabdiqaadir Commandos uu ahaa ee shakhsi ka tirsan ciidamada qalabka sida, islamarkaasna waxa uuna ku nuxnuxsaday inuu ka dhintay Soomaalida oo dhan. Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Commandos ayaa ahaa laba shakhsi oo saaxiibo ah oo muddo badan isla soo halgamay, waxaana xusid mudan in Commandos uu ka mid ahaa saraakiishii militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib wuxuu ka mid noqday ururkii Al-Itixaad, wuxuuna qayb ka ahaa dagaalkii ciidamada Itoobiya lagula galay Muqdisho, wuxuuna xogeyaha difaaca ka ahaa ururkii Xisbul Islaam ee uu hogaaminayay Sheekh Xasan Daahir Aweys. Markii dambena wuxuu ku biiray Al-Shabaab isagoo oday iyo hogaamiye ka noqday. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin hanjabaadda kasoo yeertay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ee markaasi ku ah Muqdisho, waxaana suuragala in arrintan ay abuurto xiisad culus oo soo wajahda Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamada Haramcadna waxa ay hub ka qaateen ee guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay taliyihii hore ee ciidamada militariga Axmed Jimcaale Cirfiid. Guriga ay ciidamada Haramcad weerareen ayaa waxa uu ku yaala agagaarka isgoyska Taleex, waxaana halkaasi tegay ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaan. Ciidamada ayaa guriga taliyaha ka qaatay hub badan iyo qoryaha fudud, sidoo kalena waxay isku dayeen inay qaataan ee gawaari halkaas taalle, balse uma suurtagelin. Ciidamada Haramcad ee weeraray guriga taliyihii hore ee ciidamada xoogga ee Jenaraal Cirfiid ayaa jibiyey albaabka hore ee guriga xilli uu taliyuhu halkaas ka maqnaa. Jenaraal Axmed ee Jimcaale Cirfiid ayaa la sheegay in uu markaasi safar dibadda ah ku maqan yahay sababo la xiriira dhanka caafimaadka. Ilaa hadda lama oga sababta keentay weerarkan, mana aysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ka dambeeyey in guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weeraraan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano. Dhanka kalena, xog ku saabsan Axmed Madoobe oo la ogaaday qorshaha uu ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safarkiisii magaalada Garowe. Waxaa markaasi ee dib ugu laabtay magaalada Kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib muddo kooban oo uu ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in howlihii Garowe uu ugu maqnaa ay ugu soo dhammaadeen sidii uu ugu talagalay isaga. Waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo Garowe ay ku qabteen in Muqdisho ay imaan doonaan isaga iyo Saciid Deni, taas oo ay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada kula kulmi doonaan magaalada si ay uga tashtaan ee arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan ee marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka dalka. Master Madoobe waxa uu sheegay in dowladda ay mas-uuliyiinteeda ee qadka telefoonka kula hadleen, ayna shirkaasi Xamar ka dhacaya ee markaasi lagu go'aamin doono arrimo badan oo quseeya siyaasadda Soomaaliya. In Madoobe Kismaayo ku laabto ayaa loo fasiran karaa ee ciidan ee amnigiisa ilaaliya inuu Muqdisho la imaan doono, maadaama uu sanad iyo bar ka maqnaa ee magaalada Muqdisho, isaga oona cabsi ka qaba in Axmed Madoobe uu afduub ku dhaco, islamar ahaantaana dowladda Soomaaliya ay shirqool u maleegto, maadaama wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ay shirqooshay dowladda Soomaaliya, islamar ahaantaana mar uu yimid Xamar ay afduubtay, islamar ahaantaana ay xirtay, walow markii dambe uu ka baxsaday. Ugu dambayntiina, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaaladan oo geystay khasaare isugu jiray dhimashadii dhaawac ayaa waxay ka kala dhaceen degmooyinka Baraawe iyo Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna u dhexeeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ku leeyihiin degmooyinka Baraawe iyo Qoryooley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo culus oo geystay khasaarooyin kala duwan. Dadka ku nool degmooyinka lagu dagaalamay ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana ay maqleen khasaaro soo gaaray askar iyo dad shacab ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay warbaahinta u sheegeen inay iska difaaceen weeraradii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen dagaal ay la galeen.
Xaaladda degmooyinka Baraawe iyo Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatana mid degan, waxaana la sheegay in duleedka ee degmooyinkaas ay ciidamada dowladda ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalladaas ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka huwanta ah ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen howlgallo ay ku baacsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay ay la wareegayeen ciidanka militariga Soomaaliya deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen janalkeena YouTube-ka ee xorka intaas ayuu ku dhanyahay.